Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye oo xalay ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn oo Dhuusmareeb lagu sameeyey ergadii ka qaybgeli lahayd shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa caddeeyey 4-ta bisha sagaalaad 2019 uu furmi doono shirweynaha reer Galmudug ay ayahooda uga tasha doonaan. Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo dhammaan ergooyinka reer Galmudug uga mahad celiyey ka qaybgalka shirka ayaa ka codsaday in guddiga dib u heshiisiinta gacan lagu siiyo sidii looga guulgaari lahaa shirka dib u heshiisiinta Galmudug.
Walaalayaal, waxaan u malaynayaa qof walba waa ku baraarugsan yahay mowduuca aan isugu nimid. Intii soo hormartay ee waqti badan sugaysay, intii soo daahday, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sugidda aada sugayseen khayrka iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Si loo kala dambeeyeyba waxaa la qiray galabta waa isu soo ururno kulligan, cid naga maqanna malaha. Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha 4-teeda, oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado, Xasan Cali Khayre, oo uu shirkaas noo furo. Labada maalmood oo soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka. Ergey walbaa inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisanno ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan u soo galaan, ciddii aan shuqul ku lahaynina la kontarooli karo ay bannaanka joogaan. Diiwaangelintaas waxaa raaci doona baraarujin iyo.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo, ayaa munaasabadda ka sheegay in dadaalo badan ay ku bixiyeen guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana uu sheegay in gogasha dib u heshiisiinta Galmudug ay tahay wadiiqadii loo mari lahay maamul Galmudug oo dhammaystiran.
Marka aan soo baxayno, marka dadka oo dhan waxayna lahaayeen ha isku aadana Galmudug. Galmudug waa meel dhib badan, waa dad dhib badan, meeshaas wax aad ka soo kordhihaysaa lama arko. Waxaa intaana loogu daraya Dhuusamareebna kuma sii jirto, Dhuusamareeb dhib gaarahay leedahay. Halkaa markaan isugu nimiday, wixii ugu horreeyan ku heshiina waxaa waaye inaan ka bixino kelimadina waa dhib badan tahay, inaan meel iska dhigno. Waxaan dhahnaa Galmudug ma dhib badna, Dhuusamareebna ma dhib badna, dadka joogana ma dhib badna. Taa horta go-aankaasna isla qaadanay halka markaan isugu nimid sharkeena ugu horreeyey. Qodobka labaadaan isla qaadanina waxay ahayd aayad Qur'aana ayaa waxaan ka dhiganay slogan, shicaarkii hawsha aan qabanayno. Aayadda Qur-aanka waxaa waaye: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Micnaheedu waxaa waaye shiraha isugu yimaadaaho iyo koodkood la tagaaho micno ma laha haddaan dadka khayrkiisa laga shaqeeyo aan laga shaqayn ay ugu dambayso dadka in la heshiisiiyo. Marka waxaa ku jira halkaas, marka meesha ka dambaysaa kasii muhiimsan. Marka intaas keliya ma aha, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi, ruuxii intaa u sameeya isagoo Ilaahay raallinimo ka raba, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima. Marka guddiga qabanqaabadu go-aankaas waxuu ku qaatay shaqadaa inay tahay ajran cadiiman inuu ku rabo. Sidaasaan horta ayaan ku howlgalnay, Galmudugoo dhib badnayn iyo annaka Ilaahay ajir ka rabna oo dan kaleetoodoo gaaroon ka leenna aysan jirin. Intaa markaan ka heshiinay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dib u heshiisiinta waxa uu sheegay inta laga gaarayo inta uu furmayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug in ergooyinka loo qaban doono wacyigelin, sidoo kalena la sii doono ay dhikaaradii uga qaybgeli lahayn shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, TV-gii Raadiyaha Dalsan, Dhuusamareeb.